Isku filan oo 18 milyana oo 20 gobol oo geeska Afrika dega.
Filan.
Itoobiyaankii way nala soo hadleen, invitation bay noo soo direen iyagii.
Waa tahay, wuxuu yidhi waxaanu nahay beel isku filan oo 18 milyana, oo welibana buu yidhi aana cidi caabin karin, oo haddana wuxuu yidhi dhowr iyo 20 gobol oo geeska Afrika diga. Haddana taa waxaa usii dheer in Etoobiyaankiiba ay soo waceen oo invitation u soo direen oo qolooyinkii kala heshiisiinayaan oo go'aamada geeska Afrika ay ka qayb galaan. Hadda nimanka aad arkayso mar horena waxay sheegteen 18 milyan oo kamida, dabeedna garan mayne hablahay dhegeystaan iyo social mediaha waxaa laga yaalee. Ninkaa weyne afka uu ku hadlayaa waa afkii Niciimo Jookare. Bal hadda iyadana dhegeyso.
Oo 22-kaas milyan ka soo jeeda baan haddana Waxaan ka soo jeedaa 18 milyan oo ka mida 22
Ka soo jeeda. Oo kamid a. Waxay tidhi aniga oo ka soo jeeda Soomaali 22 milyan, 22-ka haddana waxaan ka soo jeedaa 18 milyan oo kamid ah. Maxaa soo hadhay? 22 marka laga jaro 18, 4 milyan Soomaalida kaloo dhan wey. War haddama garatay hadalkaa? Laakiin waxaa soo afjaray, Allaha u naxariistee, Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo nin Hawiye ah oo ka mida saraakiishii meelihii ugu darnaa 1977 u dhacay ama ahaa shantii qaab ee lagu jebiyey Goday iyo Kaaraamardhaa raggii keenay, ama taariikhda Soomaali oo dhan kaga jira baal dahaba. Ilaahay naxariiso jannaha siiye ee ayaa wuxuu ka hadlayaa saddexda beelood ee Soomaali ugu tiro badan oo ah beelaha Isaaqa, Hawiyaha iyo Daaroodka, iyo sida ay percent u yihiin cilmi baadhis la sameeyey. Bal ila dhegeysa isna.
38% dad waa Hawiye.
soddon iyo sideed Hawiye.
Dadka Isaaqa la yidhaahdo oo 25% ah. Dadka Daaroodka ah oo 18% ah.
25. 38% waa Hawiye buu yidhi, 25%-na waa beesha Isaaq, 18%-na waa beesha Daarood ayaa la degaa. Sidaynu ka wada warhayno haddaba, beelaha ugu waaweyn, saddexda beelood ee Soomaali ugu waaweyn ama ugu tari badani waa beesha Daarood, Hawiye iyo reer Sheekh Saxaaq ayaa ugu tiro badan. Si kale haddii loo dhigo, waxaa ugu tiro badan beesha Irir Samaale oo iyadu noqonaysa 88% ama 90% marka loo eego beelaha kale ee Soomaalida. Laakiin haddii laga sii dego oo Dir la tago, iyadana tiro badanoo waxay noqonayaan Hawiye iyo Dir labada ugu awooda badan. Haddii Dir laakiin laga sii dego oo loo qaybiyo Soomaali oo dhan, waxay noqonayaan Isaaq, Hawiye iyo reerka la yidhaahdo Daarood. Sida cilmi baadhista uu sheegayo, Allah u naxariistay Genaraal Maxamed Nuur Galaal, ayaa dhabtu ay tahay sida Soomaali loo kala dego. Aynu tooda u raacnee, ugu dambeynna waa tii Allah u naxariistay uu gudgalay Maxamed Nuur Galaale assassinationka lagu dilay, taasi oo la filayo inay dilkeygii qeybta ugu weyn ka ahayd nimankii la odhan jiray. Maxamed Nuur Galaal ayaa Allah u naxariistay dilkiisa waxaa lagu eedeeyaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, laakiin Ilaahay baa inaga og. Laakiin ninkaasi waxa uu ahaa dadka Soomaali ugu aqoonta badan, iyada dhexdeedana Soomaalida sida uu u sii yaqaano ama uu dee aad bay u dheerayd. Waxba yaan hadal idinku daalin, laakiin marka waxaan idin siinayaa barnaamij aada la yaabi doontaan. Barnaamijka wuxuu yahay, haddii ay 18 kaba noqdaan nimankaa Daarood ee uu sheegaya, hadday 18 milyan yihiin oo geeska Africa ay haystaan Kenya, Etoobiya, Somaliland iyo Soomaaliya intaba ay yihiin, maxay ka yihiin? Etoobiya marka la yidhaahdo dowladaha ee waxay lahaayeen jabhad Soomaali Galbeed ama NFD la odhan jiray oo dhowr iyo 30 sannadood jirtay oo aan keenin wax guula oo weligeed tuulo qabsan. Sidoo kale waxay lahaayeen jabhad la odhan jiray SSDF oo iyadna intaasoo sano jirtay oo weligeed hal dagaal guuleysan, tuulana qabsan. Halka labada beelood ay la siman yihiin ay lahaayeen jabhaddii SNM iyo SSDF oo labadaba Haddaan dhowr midh oo keliya idin siiyo tusaalayaasha qaababkii ay sameeyeen, waxaad ka daran kartaa jebintii jeelka Madheera oo noqotay mucjiso ay adduunkii la yaabeen. Allah u naxariistee Jenaraal Maxamed Xaashi Lixli uu hogaaminayey jebintii jeelka Madheera, jebintii jeelka Burco lagala baxay jiray ninkii Itoobiyaanka, jebintii Birjeex oo intaba dowladda Somaliland dhexdeeda ama dowladdii Soomaaliyeed halkii ay ilaalinaysay ciidankaygu fadhiyeen ay kala baxeen maxaabiistoodii iyo jenaraaladoodii. Jenaraal ninkii la odhan jiray, jenaraaladii markaasi la rabay in dilka lagu xukumo ee la geeyo Soomaaliya oo hortooda lagu qowraco, waa kuwii ka saaray. Sidoo kale waxaad garan kartaa 1988 wixii ay ka dhigeen magaalooyinkii Burco iyo Berbera iyo Hargeysa iyo ilaa iyo Ceerigaabo ilaa iyo galbeedka, ilaa ay wadankii ku guuleystaan oo guushii ugu badnaa ay keenaan kamaysan hadhin. Halka jabhadda ONLF inta loo samaystay jeelogaadeen aanay Jigjiga oo beeshaasi Daarood keligeed degto jeel looga dhex sameeyo oo iyagii lagu cuno in hal askari dilin. Okay, SSDF waad ogeyd inaa markii la tumay ay isa soo dhiibto xoog lagu qabsaday, laakiin jabhaddii Jenaraal Caydiid, Alla ha u naxariistay, iyo SNMba way ku guuleysatay wixii ay bilowday. Taasaa lagaa yidhaahdaa raganimo, geesinimo iyo tirada dadka aad sheegayso. Dadkii soo qabsaday xukunka uu ka mid yahay Maxamed Cabdille Xasan wuu baxsaday, sababtoo ah wuu guuldaraystay, wuxuu dishay kaneeco iyo bawaasiir iyo waxbaa ku dishay meesha ayay yimi. Sidoo kale ninkii la odhan jiray muxuu ahaa, Siyaad Barre Afweyne, isna suuli buu ku dhintay ama musqul ama kaniifka aad u taqaano Nigeria ah, meeshaasuu ku dhintay baa la yidhaahdaa. Ninkii kale isna Xabashida usoo kaxaystay Soomaalida waa kuwii debiga u qoray nimankii Hawiye ee inama yaryar intay ka saareen Muqdisho, uu ninkii dhannaa ee Itoobiya haystay uu yidhi hal reer baan la dagaalamaynaa. Ninkii la odhan jiray Cabdilaahi Yuusufna Yeman buu ku dhintay isagoo qaxootiya. Waa kuwa beesha aad sheegayso ee 18-ka milyana eed leedahay waxaanu nahay awoodaha. Haddaba maanta maxaad haysaa? Waxaan kuu sheegayaa gobolka ugu weyn ee aad leedahay waan deganahay ee kasoo qaad Itoobiya, haddii aad 9 milyan ku degto, inama yaroo Tigreeya ayaa shalay toole kuu talinayay oo far kuugu yeedhayay, halka jabhaddii kula mid ahayd ee Eritrea ay xornimadeeda ka qaadatay iyadoon kaa tiro badnayn, halka Tigreegu awood tustay uu dhabankaasi ka garaaco wadankii qabsaday, halka aad adigu ninkaaga dilayso eed kaaga dilayso lagaa adkaaday ayaa qasab lagaga dhigay inuu madaxweynahaagii la xidho oo jeel Addis Ababa ku jiro oonad ka hadli karin ama jufadiisa ahaw, halka uu kii kale ee loo soo magacaabay Cag Jarna uu yahay ninka maanta janaraaladii dhannaa ee ku dhintay Soomaalidii u halgamayey buuggii lagu bahdilayey ee lagu Soomaali lagu bahdiliyey isaga oo dulaysan oo foorara uu guddoomay ahay ah. Halka Aadan Barre Ducaale iyo raggii kula mid ahaa markii badda Soomaaliya laysku haystay uu lahaa badda Kenya leh oo anigu nin Kenyaana nahay. Aawi marka Soomaalinimada aad ii sheegayso? Aawi raganimada aad ii sheegayso? Aawi dadnimada aad ii sheegayso? Aawi waxaad leedahay waa nahay? Xadka Buuhoodle mara kama hadli kartid inta Dhulbahantiyo Itoobiya ku jirta, kama hadli kartid Goldogob, kama hadli kartid Dhulbahantaha degan Itoobiya, Majeerteenka degan, Daaroodka degan, Absamaha degan, Ogaadeenka degan iyo ka Kenya bahashi ma soo hadal qaadi kartid, waayo waxaa ku xidhaya sharci caalamiya oo waxaad ka mid tahay kuwaasi. Waxaan se aaminsanahay haddii uu halkaasi deganaan lahaa Isaaq ama Hawiye in Itoobiya beri hore ilfaha u rogi lahaayeen, laakiin waxaad ku soo meeraysataa in yar oo 12% ama 10% ka yar oo Somaliland degan oo la dhowrayo oo la ilaalinayo ayaa waxaad leedahay Daarood baa naga maqan, oo waxaanu u doodanaa xorriyad Soomaaliyeed, oo waxaanu u doodanaa xorriyaddeydii ilaa iyo qiyaamaha. Ma xorriyadunbaad u doodi, walaal? Ma xorriyad baad u diriri Itoobiya kaa jirtaa? Ma xorriyad baad u diriri Kenya kaa jirtaa? Ma xorriyad baad u diriri Soomaaliya kaa xigtaa? Ma xorriyad baad u diriri Somaliland kaa xigtaa? Ilaa qiyaamaha waxaa tahay qowmiyadda keliya ee Afrika ilaa hadda xorriyad u diriraysa. Waraganimadu waxay tahay inaad wax la qaybsatood yeelatahan, inaad Itoobiya ra'iisul wasaare ka noqoto ood iyaga budayn karto, inaad Kenya madaxweyne ka noqon karto ood ra'iisul wasaare ka noqon karto, inaad Somaliland madaxweyne ka noqon karto ood wax la yeelato, inaad Soomaaliya inta degan ee Mareexaan leh, ee Majeerteen leh, ee Ogaadeen leh, Ilaahay halkaa dhigay, inay iyaguna sida ay iminka ula qaybsadaan ay halkaa ula qaybsamaan. Doqonimaduse waxay tahay inaad dad masaakiina Daaroodnimo intaad ugu yeedho aad guryahoogii barakiciso, ay baaba'aan, oy bayhoofaan, oy balanbalaan, oy bannaanka yaalaan. Somaliland welise way dhowraysaa. Waxaanse kaga baxayaa hadalkii Cabdicasiis Cagaweyne uu 18-kii May ka yidhi iyo sida ay u dhowrayso Somaliland.
Iyadaa turaysa Somaliland awooddeeda Tusi mayso dadweynaheeda ama gobollada Somaliland ka mid ah ee yar cadhooday.
Tusi mayso. Aad iyo aad. Dadka Somaliland ka mida ee yara cadhooday Somaliland tusi maysa awoodeeda. Wixii 18-ka May marayay wadaarkasi hub iyo madaafiic. Ciidankan qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaa loogu talagalay in Itoobiya hadday kusoo duusho Somaliland lagaga caabiyo, in Xuutiyiinta iyo Yemen hadday timaado lagaga caawiyo, in Soomaaliya haddii ibtila iyo shaydaanba qaado istiraahdo Somaliland xoog ku qabsada lagaga caabiyo. Waa ciidan dowladu loogu magac, waa ciidan la doonayay in nabad ilaalinta maanta waxay ahayd Somaliland waxay rajeynaysaa inay ka qayb qaadato inay nimanka khawaarijta ee koonfur jooga ay la soo afjarto walaalahooga Soomaaliya. Laakiinse ma nala garanayaan kuwa halkan jooga ee doonaya maanta yaa Daaroodale? Wiilashii dabkay ku gureen, hablihii dabkay ku gureen, dhakhtar uma noola, dhalinyaro uma noola. Intii ka noolay Daaroodnimada aad sheegaysay ee wax baranaysay, system haysatay, nidaam haysatay, kharash haysatay, lacag haysatayna tabkaad ku ritay. Yaa Rabbi yaa tabcaan, waxaan inaga daa Somalilandnimada. Inta haysataa ha iska iimaansato, inta Itoobiya la noolna Etoobiyaankooga ha iska iimaansadaan, inta Kenya la noolna Kenyaankooga ha iska iimaansadaan, inta Soomaaliya la noolnaa Soomaaliya ha iska iimaansadaan. Wax la yidhaahda 18 milyan annagu ma hayno. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Channelka share gareeya, meel fog gaadhsiiya, cadowga Jamhuuriyadda Somalilandna indhaha ka.